Qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa maanta la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ay afur ku samaystaan. Dadka danyarta ah ee ku nool caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa loo qeybiyey deeq raashin ah ay ku afuraan inta lagu guda jiro bisha Ramadaana. Deeqdan ayaa waxaa soo gaarsiiyey qoysaskan danta yar ururka Gargaar oo ay ku mideysan yihiin dhalinyaro aqoon-yahan ah, kuwaasi oo bulshada caawiya. Ilaa 72 qoys oo laga soo kala xulay qoysaska ugu liita ee magaalada ayaa ka faa'iideystay raashinkan deeqda ah ee isugu jira bur, bariis, timir iyo saliida. Qaar ka mid ah qoysaskan ka faa'iideystay raashinkan loo qeybiyey ayaa ka mahad celiyey deeqdan la soo gaarsiiyey, waxayna ugu duceeyeen cid walba oo gacan ka geysatay, waxa ayna tilmaameen inay baahi weyn u qabeen xilligaana.
Ummadiina soo gaarsiiday oo muslimka ahayd iyo kuwii noo soo amray oo noo soo wacay, Ilaahay madaxooda ha raajiyo, sadaqana Allah uga dhigo, sad aan ka dhammaan Allah uga dhigo, ayagana madaxooda Allah noo raajiyo.
Qabeen.
Raashinkan aan u baahnayn oo qaybta Gargaar ayna soo gaarsiiyeen, waan u mahad celinaynaa dadkii muslimiinta ahaayoo na soo gaarsiiyey, iyo ajir iyo xasana Allah siiyo, naftooda iyo maalkooda Ilaahay ha u badbaadiyo, jannadii Allah janno fardowso calafkooda Allah ka dhigo, annagana Ilaahay ha noo daaweeyo, xigmo shafale Allah nooga dhigo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka Gargaara Axmed Cabdulaahi Macalin ayaa ka warbixiyey qaybinta raashinka oo ay u qaybiyeen qoysaska danta yar iyo lacago ay kal hore gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo ku nool miyiga magaalada Dhuusamareeba.
70 qoys wax ka badan ayaa ka faa'iideysanaya mashruuca sanadkan oo aan ugu talagalnay inaan bil walba dadka danyarta ah oo magaalada joogo aan ku garab istaagno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in bisha Ramadaan bilowgeedii horeeto aan dadka miyiga ah ilaa 200 oo qoys aan gaarsiinay sidaasoo kaleeto deeq sadaqa ah oo ururka dhalinyarada aqoonyahanka ee Gargaar ugu talagalay inuu kala qayb qaato, asagoo ka faa'iideysanayo garab istaagidda dadka danyarta iyo agoonta ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kaleeto waxyaabaha ugu badan oo ururka u taagan yahay ayaa ah inuu dee dhanka horumarkana ka shaqeeyo, dhanka kaleetana caawimaadda bulshada sidoo kaleeto uu garab istaago. Waxaa mashruucan sanadkii labaad oo xiriir ah qaybta ugu weyn ama qaybta ugu weyn oo lixaada leh ka qaadanayo gabdho ka tirsan ururka dhalinyarada aqoonyahanka ah ee Gargaar, kuwaasoo ku nool dalka dibadiisa, gaar ahaan Finland. Runtii aaday noo dhiirigeliyaan. Waxyaabaha ugu badan oo annaga inaan shaqooyinkan aan sii xoojino ama aan sii dardargelino keenayan waa dadkaas mutadawiciinta ah oo xubnaha ka ah, lafdhabartan u ah howlaha muhiimka ah ee ururka dhalinyarada aqoonyahanka ah ee Gargaar uu qabto. Maantana meeshaan waxaan ugu qabsoomay inaan 72 qoys aan gaarsiino raashin loogu talagalay oo ka kooban bur, bariis, sonkor, timir iyo saliid, taasoo lagala qayb qaadanayo qaybta dambe ee bisha Ramadaan inay afur ay ka dhigtaan.
Deeqdan ayaa waxay qayb ka tahay gargaar loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Galgaduuda. Cabdicasiis Guuleed, SMS TV.